Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka kala diray howlwadeennadii iyo agabkii loogu adeegi lahaa dadkii kasoo guuray deegaanadii hore isaga diiwaangeliyeen iyo dadkii ay ka lumeen kaadharhkii codbixinta doorashooyinka Somaliland. Munaasabad kooban oo lagu qabtay jaamacadda gobolka Sanaag waxaa halkaasi ka hadlay Komishaneer Cabdiraxiin Duxood.
Maanta oo ay bishu tahay 14 February 2021, halkan aan joogno maanta oo gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo, waxaan ku iclaaminaynaa oo aan kala diraynaa gaadiidkii ka howlgeli lahaa howlgalkii labaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay 3 bilood gudahood ay ku qabteen. Howlgalkan, howlgalka hore wuxuu ahaa diiwaangelintii oo waddanka si fiican uga dhacday. Howlgalkan labaadna waxaa weeye kaadh beddelkii iyo goob doorasho beddelkii ayaa maanta baabuurtii kala baxeen. 18 goobood oo gobolkan Sanaag ah ayaa maanta kala baxay. Shaqaalahoodii, agabkoodii, ciidamadoodii iyo gaadiidkoodiiba saaka ayay halkan ka baxeen. Hawshaasi waxay socon doontaa 10 cisho oo goobaha ay ka socon doontaa. Waxaana weeye dadkii 2016-kii kaararka qaatay ee kaararka ka lumeen jaanis la siiyey in kaararkii loogu bedelo, iyo qofkii 2006dii 16-kii ka galay goob ee u beddeshay goob degmo kale ayaa iyagana la siin doonaa waraaqa certificate oo caddaynaya qofkaas in kaarkiisa ama ka lumay ama uu goobtii uu ka soo beddeshay goob kalena soo beddeshay. Waxaanu u suuro gelinaysaa inuu madhow codka ku bixiyo shahaadooyinka iminka la siiyey. Runtii qaranka hawl adag iyo kharash badan ayaa kaga baxay arrinkan, aan ahayn inuu kaga baxo. Markaa muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa inay kaararkooda ilaashadaan oo ay sida waraaqahooda sharciga kaleba ay u ilaalinayaan inay u ilaaliyaan, waayo waa muhiim qofka muwaadinku inuu kaarkiisa haysto. Insha Allahu kolley tallaabooyin lagaga maarmo kaararkan waa komishinku ku hawl jiraa, laakiin weli iminka may gaadhin. Way noqon doontaa haddii Ilaahay idhaa. 10-kaa cisho markay soo dhammaato, waxaa loogu talagalay inay dhowr goobood oo kale ay sii yaalaan caasimadaha, sida Ceerigaab oo kale, inay 4 cishoo dambe ay sii yaalaan kaararkaasi. Waxaan halkan jaaniskan aan uga faa'iidsanaya uga mahad celinayaa dadkii shaqaalihii, ardaydii jaamacadaha ee ka howlgalay dubufuristii diiwaangelinta, ciidamadii kala duwanaa ee qaranka, shaqaale weynihii kale, dhammaan waanu mahadnaqaynaa. Hawshan maanta beri bilaabmaysana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaa shaqaalaha iyo muwaadiniinta reer Somalilandba inay siday tahay uga qayb qaataan, nabadgelyada ilaaliyaan, dhowrsanaanta ilaaliyaan, magaca waddanka ilaaliyaan. Intaa waxaan ku dari lahaa, runtii hawl culus oo diiwaangelin iyo doorasho ayaa inagu fool leh. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrinkaa si hagar la'aana uga qayb qaatay dhaqaale iyo amniba.
Geestiisa isna waxaa halkaasi dardaaran u jeediyey shacabka gobolka Sanaag iyo howlwadeennada u adeegaya dadkii ay ka lumeen kaadharkii diiwaangelinta iyo dadka bedelanaya goobtii ay iska diiwaangeliyeen taliyaha ciidamada booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle.
Ciidanka buluuska ee hortiinna taagan ee u ambabaxaya 18-ka goobood ee saaka loo geynayo goobaha sanaaduuqda ee ay bulshada gobolka Sanaag ku nooli 18-ka goobood ka qaadanayso kaadh beddelka ama lumista. Waxay ciidanka buluusku aan kula sii dardaarmayaa in aad saartaan qof walba mas-uuliyad dheeraada.